Ardayda dugsiga sare ee Faarax Oomaar, halkan maanta waxaan u taagannahay inaan sameyno tijaabadii koowaad ee dugsiga Faarax Oomaar, gaar ahaan qeybtan geliga dambe. Anigoo ah maamulihii dugsiga sare ee Faarax Oomaar ee geliga dambe sectionkan, sidaynu ogsoonahay, waxaan sameynay ardayda waxaan u qaybinay laba shift ama laba qeybood. Waxaan geynay qoladii form one-ka oo kale, waxaan geynay geliga dambe. Waxay ka kooban yihiin waa afar class wey. Afartaa class waxay ka kooban yihiin 40 wey. Waxaas inoo sii dheer oo iyaga waxa weye class kaloo dhagoolayaasha ayaa iyagu jira oo macallin turjumaana uu joogaa oo la qaata xiisadaha ardayda caadiga sida caadiga. Marka dardarteena cusbayd iyo waxa weeye nidaamkeena cusub ee maamulku wuxuu keenay in ardaydu ay helaan waxa weeye maxay koorsooyin degdeg ah oo ay ka mid yihiin in labka aynu dedejinno wixii practical ee theory ee macallinku kusoo qaatay fasalka dhexdiisa in la geeyo labka la geeyo. Sababtoo ah iminka waxaynu kaga duwanayay dugsiyadoo kale, waxayna loo qalabeeyey dhammaan lababkii kala duwanaa ee dugsigu lahaa. Marka iminka waxaa inoo diyaaray ilaa laba lab. Marka chance wanaagsan baan haysanaa. Waxaynu u baahannahay dhammaan ardaydu inay chanceka ka faa'iidaystaan oo waxa weeye macallimiinta labka waa inoo diyaar. Iminka ugu yaraan waxaan haysanaa laba macallin oo labka oo inoo diyaara. Saa daraaddeed waxay arday ahaan waxaan ku dhiirigelinayaa oo in ardaydu ay waxa weye ka faa'iidaystaan maadadan labka, oo waxa weeye iyaga laftigoo macallinku wuxuu awood u siin karaa in marka uu macallinku isagu dhammeeyo laboratory sectionskan ama experimentarieskan, in awood ayuu leeyihiin ardayga laftigoogu inay sameeyaan iyaga laftigooga experimentaries. Marka maxaa loo baahan yahay? In waxa weeye aynu noqono, joogtayno labkan oo xiisadda labku ay ka noqoto xiisadaha kale maxay ay ka duwanaato. Waayo iskuulka waxaan ku qaadanaa 10 maado caadiyan, laakiin maxay noo dheer innaka? Maxay noo dheer? Laba maado oo ah computerka maxay iyo labka. Computeradina waa inoo diyaar, labkina waa kaasoo maanta first instrumentigii koowaad ama experimentigii koowaad ayaynu maanta gelinay, experimentigii koowaad. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa ardaydaas sida wanaagsan ay macallinka uga faa'iidaysanayaan. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa maamulaha dugsiga sare Faarax Oomaar, Kiisan Xasan Yaasiin, oo gelinka hore iyo gelinka dambeba isagu maxay isagu nala jooga, isagoo gelinkii horena maxay hawlo fara badan ka qabta, gelinka dambena maxay isagu maxay inala jooga, oo markii leeta maxay aan waxa weeye aan ka tegin ilaa salaada maqrib ilaa 7 subaxnimo ayuu taagan yahay. Isagana aad baan ku mahadnaqayaa.